Fanaanada Farxiya Kabayare ayaa afka furatay iyadoo ka hadashay arrimaha ku aadan dilka loo geystay Farxiya Fiska, iyadoo sheegtay in la sixray walaasheeda, islamarkaana ninkaasi uu yahay nin aad u dhaqan xun. Waxa ay sheegtay in wiilal ka qurxoon ay wax u dhashay Farxiya Fiska, balse ninkan waxa uu ku haysto ay fahmi la'dahay. Weerar xooggan ayaa ay ku qaaday ninkan waa Mubaarak Oktoobar iyo qoyskiisa, iyadoo u sababaysay qaab dhaqankiisa. Maalintii shalay ahayd Farxiya Kabayare, Farxiya Fiska aandhehe, ayaa muuqaal iska soo duubtay iyadoo afka u xiran yahay, waxa ayna ka hadashay min bilow ilaa dhammaad sheekada ku aadan dilkeeda, iyada oo sheegtay in ninkaasi uu dilkaasi u soo maleegay, balse dad muslimiin ah ay u soo gurmadeen oo guriga ay soo jebiyeen. Dagaalkooda ayaa baraha bulshada si weyn ugu faafay Mubaarak Oktoobar iyo Farxiya Fiska, iyada oo Farxiya Fiska imika sheegtay in xaaladeedu ay wacan tahay, balse xanuuno dheeraad ah ay dareemeyso. Xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in fanaanada Farxiya Fiska imika ay bannaanka joogto, balse Mubaarak Oktoobar uu xabsiga liinta ku cabayo, waxaana xirtay qoyska Farxiya Fiska, kuwaasi oo lagu eedeeyey in uu rabay inuu dilo xaaskiisa Farxiya Fiska. Arrintan oo dad badan ay ka hadleen ayaa waxa ay salka ku haysaa iyada oo ay wada joogeen fanaaniin ka mid a kuwa reer Hargeysa iyo Farxiya Fiska, sidaas awgeedna uu uga xanaaqay ama uga hinaasa ama uu uga maseeray raggaasi la fadhiyey xaaskiisa. Halkaas ayaa la sheegay in uu kaga bilaabay qeeli iyo dood iyo dagaal, iyadoo ugu dambeys la sheegay in rag kale ay usoo gurmadeen oo ay kala celiyeen. Waxa ay sheegtay in meel xun uu uga dhuftay, islamarkaana jirkeeda uu qaybo badan oo ka mid ah uu dhiigayey. Farxiya Kabayare ayaa waxa ay sheegtay in cadaaladda ay la tiigsanayaan ninkaasi, islamarkaana ay ka furayaan.
Sixirkaad cusboonaysiiyo haysaa sixirkii adiga iyo adeerkaa faraati badne, adiga adeerkaa faraati badne. Xanfar Facebookan sawirkaaga soo dhigay asaan waxaan ku idhi haddaa dib damba miidiyaha adoo been ka sheegaya aan ku arko, taan kugu dhiga waa arki doontaa. Wataan ku dhahay, wataa aamustay, shib aad tiri. Sababtaa miidiya intaa soo gasho Daahir Calasow usoo fuushaa, waxaa dhahda: "Waryaa, dee annagaa soo xirray, dee annagaa soo xirray, wuu xidhan yahay." Intaad ka xirta eydi ku xaarta was, intaad ka xirta, intaad ka xirtood ku aragta, ma dadnimadaasaa idinku jirta? Waryaa, aad nin ku soo xirtaan dad gabar reer, gabar reer gabadhood dilay, ma dadnimadaasaad leedahay? Addi sababaad kasoo qunuudaysa Daahir Calis. Daahir Calis waa ku fahmay, Daahir Calis intuu ku fahmay waaye inaad beenlow taw ku arkay oo wax qaldan yihiin oo sheekadu wasan tahay. Waa tan kuusoo dhaartoon ku yidhi car mar dambe adoo hadlayaan ku arko. Faraati badnow, faraati badnow. Malafkiinoo dhan waa haynaa, malafkiinoo dhan waa haynaa. February, sanad kasta February is maalin Isniina aa sixirka Farxiya Fiska la cusboonaysiiyaa. Can you believe, guys? Waaba reer falka ku adeegtaba, falkaaba la isaga shaqaystaaba. Qof islaameed oo halkaas iska maraayo, reero gabar reer dhaleen oo ay soo dirsadeen oo xaflado iyo showyo u tagtay Hargeysa, inta la inshaarto oo la fiirsado aa falaanfulow loo tagaa, asaa laleeyahay noo qataar. Dhaqaale ahaanaan u qataarteen inaad dhaqaalo Farxiya ku samaysaan oo aad biilataan oo aad dacayaysaan ood xoolo ka dhigtaan. Maxaa maqli jira Kismaayo adoo dada inta ka soo gasho adoo dibiya xagga ka baxee. Kuwaanu dibi ma ahe, laxay kaa dhigayaan, lax lax oo iska daba socee. Haddaad adkaar la'aan ag fariisato, faraati badna Xanfar iyo wiilkiisa oo adeer ku yahay, haddaad adoo weyse qabin ama adkaar la'aan aad ag fariisato, waa ahaatay. Xanfarow, waxaad la soo shir tagtay oo aad la soo gashay social mediaha waa sii wadi laheed. Anaa kaa qabtay, anaa ku dhahay waa kuwasaa. Haddaan mar damba kugu arko adoo been ka sheegaa kiiska Farxiya Fiska, wax aa soo xirtayna ma laha, meelaan kugu aragnayna ma laha, dad wax lagu darsadana ma tihiin. Kuwii baakoorta gacanta ku socodsiin jira xaafadaha markii Xamar dadku u dhashaan, baakoorta inta saare gacanta ku socodsiin jiraatiin. Soomaalidu markaas inay idinka shakisayba aheedba. Kuwa markuu cunug dhasho, cunug marka.